Macaankii naftahay kume, nalkii mankay kume, milkihii noloshay kume, milkihii noloshay kume, waykane macaani maqal, misbaaxi boko imaqal, muhashadii xiisko imaqal, muhashadii xiisko.
Sanana cod u leeda, ka waran sana iga dhumata.
Adiyara maqnayd mugdiyo madobaan gale.
Haye, ku soco.
Macaan ii soo dhaqso.
Ah, ikaan ku soo dhaqso.
Ikale umulkiyo xiskaay intii aan ka maqnaa celiyo murugay ahayd uunooya.
Adigana maxaa u reebi lahayd?
Anina isla sidii le markaa baxo. Horta hadda hal midaan ii reeba, gabdho, idink wadada haddaa ku aragtiin hal mid ii sameeya. Zaam ninkeed le waay la iska dhaa, qofkii raadinoo xitaa hal feer ku dhufta dii anaa dhiiwaaye.
Zam. Zam, Soomaali weligaa ma tagtaadi?
Haa.
Intee tagtay?
Ana Soomaali 3 sano camal aa joogay.
Oo Sacuudi markaa ka imaaday, intaa inta imaanin kahor xaggaa joogtay?
Haa.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa?
Hadda?
Ha.
Hadda Xasan Sheekh waay.
Kii ka horeeyana?
Farmaajo. Ani waxaas khabiyaal waa lisoo baraaday.
Qabyaalad waa taqaanaa?
Intaaba ku baranaybo, qof walba maalintiisuu dabaal dagaaluu dhahaa afaar qabiil qabiil dadka dhan saas waayno. Xitaa waa bartay.
Maalintiina goortee waay?
Anaga maalinteena waxaa waaye
Five.
Ams.
No, 6 waaye anaga maalinteena.
6 bishee waay?
Bisha oo dadka dhan hal maalin isa samaystaan iyo baasa.
Ya August miya?
Haa, August, 6da August, 6da.
Laakiin maalinta waa ogtahay inay 6 tahay, soo ma?
Ha ha ha.
So adiga qabiilka maalintooda ogtahay, laakiin adiga taada ilowda miya?
An dadka dhan waa aqaanaa, like ani xitaa qabiilada waa aqaanaa, kulli waa garanaa. Hadda gabdho badan oo saaxiiba ana ani Abgaal waaye, qaarkood Majeertee waaye.
Waa ogtahay maalmooda, waa u kala kicinay.
Haa, waa u shidaa maalmooda anina wala baaldagaa because asxaabteeda waa suma.
Aha, saaxiibkaan uu yahay.
Haa, as xitaa Majeertee.
Maalinteeda ii shid.
Su-aal ku weydiinaa, microphone kor u cesho xeer. 6 August maalinta oo sheeqal miya?
Haa.
Maalintaas may dhashid sheeqal? Maalintaas dhashay?
Maalintaas Ma dhalin ani xitaa waa Baaldagaa.
Maya. Sheeqal maalintaas muu dhashay?
Muu dhashay.
Muu dhashtay?
Inaa sababta u daaldegaa maxaa?
Okay, sababtay u dabaaldegaan ma aqaan, mala soo gumaystay, maxay soo sameeyeen, wallahi ani xitaa ma karnaa. Cidiina waaye weel dabaaldegayn la dabaaldeg, maxaa faaras ku gelinaay, wax kusoo dhacay iyo maxaa.
Ma soo gumaysa?
Wallahi bila gumays iyo waxaas xitaa ma aqaan, laakiin waa kul dabaaldegaa, laakiin waxay hore usoo dhacay ii sheegin ani.
Miskiin waa qabtay. Markii meelaha la aaday maskaga sheekeeyay miya sababta oo maalintan special?
Badanaa qabiilada iska dawa masiiraan.
Laakiin maseer maa wariyaa.
Qabiil walba inuu ma Agost, kulli Agost ka wada.
Haa, idinka maxaa nigu dhacay?
3 iyo 2 inay sax yihiin laga yaabaa.
Idinka maxaa nigu dhacay?
Puntland waxaa maqlay maalin kala aasaasay.
See loo aasaas maamulka dowladda?
Maamulka, haa. Markii dowladda burta kadib xilli laga aasaasay waa maqlay. Anaa saas iyadoo ay tahay Had calankaa meesha igu jiro Puntland maa Jubbaland waa magaalada kusoo koro.
Anaga xilligaas aasaasino.
Puntland ma xiran weli. Magaalada kusoo koran.
Ani xitaa way xirtay.
Waa u xirtay miya? Khasab waa. Adi maxaa Adi maxaa u xiran weysaa keeda?
Iska jecleed laakiin. Ana iyada uma xiran, ana iyada is aqaana iska jecleed.
As gacantiisa wax u xiran arag.
Ani inta maxaa igu qoran kanaa kaliya xiran.
Maxaa waay magaceeda dee? Laakiin
Ani mar hore baalkan xirat.
Asagoo baran ka hor maa soo xiratay kan? Okay.
Marka hore jecleed.
Dhib male.
Asxaabteyda.
Dhib male, waa gabagabeynaynaa. Waxaa rabaa mataqaanaa inaa hees noo gabagabaysiin. Aan aragne yaa cod macaale labadiina. Yaa fanaan noqonaya?
Zaam iyada xitaa way farxaysaa.
Istuur, istuur, istuur.
Alma isqarxi.
Yaa fanaan noqon kara?
Istuur.
May gal.
Abo hal mar jaanis ma igu qabatiin ninkan hees muu qaado.
Wuu qaadaa, ii qaad.
Caawa si fiican kugu qaada, okay?
Inta ku qaad.
Tugno ka keensano, ka keensa baby, qaad.
Kugu Caawa si fiican kugu qaada, okay? Lijaad iska.
Xaasni inta ku qaad.
Anoo ku camira, okay?
Wiligiis xudkiis asoo hees qaad.
Gabadhu.
Asoo hees qaada amal maqlin. Inta ku qaad adi maanta jaanis oo ku hees.
Maya, maya.
Hadduu xaafadda daada bibi xasan naga daayay waa biliijaa karaa.
Meenaa xaafad ku heysay. Koolka caada ku qabanaa si fiican ku heysay, okay? Halaaleys noogu dhufo. Aa ku soo safto.
Ani way gaadaysa.
Okay, ku soco.
Alla weydiiyey ma cabsanaya.
Ma cabsanaysa, anaa kula joogay.
Okay. Macaankii naftahay kume, nalkii mankay kume, Milkihii noloshay kumee.
Hey.
Milkihii noloshay kumee.
Hey.
Waykane macaani maqal, misbaaxi boko imaqal, muhushadii xiisko imaqal, muhushadii xiisko.
Sanana cod u leeda, ka waran? Sanna iga dhumata.
Adiyara maqnayd, mugdiyo madobaan gale.
Hey, ku soco.
Macaan ii soo dhaqso.
Ah, ikaan ku soo dhaqso.
Ikalay umulkiyo xiskaay intii aan ka maqnaa, celiyo murugay ahayd uu oonoya.
Ma oynayo, see oynaa?
Ah, heesta lu qiirada male.
Anuu kala goynin nowad heesta.
Intii adiyara maqnayd, mugdiyo madobaan gale, macaan ii soo dhaqso.
Ikan.
Ikalay mamulkiyo xiskaay.
Wallahi ina asacabino, ina asacabino ka baxsan.
Cod caadi u leedahay, laakiin fanaan ha noqon laakiin. Haddii kale ninkan masiira ku kastaa kula heesayaan oo kula dhaas garana. Soo ma dhib ma leh, sharaf karaama ay tahay. Insha Allah waxaan rajeyn lahaa mataqaanaa inaad sii joogto oo markaas idin soo qabto, ma fahamtay? Maalintii aan boorin dareema aragtay, waa iska fiirsan lahaa. Dad badanaa dad isdhaawaca arkaa, dad isjecelina arkaa rabaa hadda, ma fahamtay? Yani waxay ku siinee energy khaas, soo ma?
Dadka badanaa meeshaa kasoo muuqda waxaa waaye qalbi jawaab, dad la khiyaamay.
Marka waxay rajeynaa Insha Allah waxay idin rajeynaa inaad isku waartiin, inaa ilmo iska dhashiin, ma dhihi kara inaa ilmo dhashiin.
Laakiin anaga waa duwan. Anigaa ilma eebe aniga kursi.
Waa ku korinaysaa lagu dhigay.
Waa sugaysin insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin badan dadka social media isku jira oo kale waxaa laga yaabaa inay wax soo dhex galaan.
Khilaafaad.
Is ilaashada dee, noloshiina social media ka weynaato.
Ani horta waxaa la yaabi doonaa mataqaanaa markaa kala tagno, ilaahna ma tuse tii oo videogan daawan leed, ilaah may aragta haddii jaceyl ay kaa noqoto, ilaah may aragta.
Maxaa dhihi taas? Hadda fariin u reeb.
Yani fiira baayo, anaa jeceyl hada awal soo samey, hadda hadagta garoow noqonaa seele.
Adina ma noqonaysid?
An ma noqonaa.
Hey.
Mii qabta may anaa ku qaba laakiin.
Ha, diyaar. Amarkaa jiro.
Doqonnimadaada videogan waa arki qof saan uu suurana adhown adaa lagu sasabanama doqonaata sanbacata hadda waa ku shaasoo fiirsan xitaa kuwo kala iska tutuur.
Fariin waa kuura tukanayna.
Kuwa waxaa laga yaabaa markaas
Waa maqloo safriina lagu reebaya lagu dhawaya, maxaa lagaa falaa marka?
Laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa badanaa dumar waxaa arkay dadka isjecel markay arkaan uun qofkaasay raadinayaan ama gabadhaasaa la raadinaya, especially Especially shukaansi markay noqoto oo kale, gabadhan waa la raadin karaa moogta.
Ay jiraan.
Gabadha waa la
Ninkan waa la raadin karaa haddii shukaansi un ka dhexeeyo. Laakiin hadda ka hore waxaa xasuustaa oo wallaahi ah gabar oo social media ku jirtaa jirto, waa la aroosay, qofa aroosay, adiga waa la wadwaday, Nairobi ka dhaca arooskooda. Markay is arooseen kadib, ani gabadha waa aqaani, marka waa isku ficneen. Gabadh waxaa jirtay oo WhatsAppkayga, WhatsApp iska heenaano, intay soo wacday waxay igu tiri, waa kala waqti marka adi after 2 month 3 month kadib waa markii la aroosay gabadhaas. Intay soo wacday waxay igu tiri, "Ridwaan, waxaan rabaa nambarka wiilka gabadhaas aroos."
Okay, ha. Markaasay waraadisay markuu naa guursado wayna isgaranaya.
Ma isgaranaan ayaga.
Inaad garanayso,
Ani waxay i weydiinaysaa maadaama aniga gabadha aqaano, waxay is leedahay wiilkana wuu garan karaa Ridwaan oo nambarka waa laga heli karaa.
Adag kuu soo martay.
Gabadha ani markay i weydiinayso waa la qabaa.
Ku weydiinaysaa waa la qabaa.
Ha, waa la qabaa. So ma umaleynaya in ayada shukaansanayso. Marka waxaan dhahay, "Maxaa kaa soo gala oo ka rabtaa wiilka?" Waxay igu tiri marka gabadha weydiinaysa Nairobi ay degan tahay ah. Waxay igu tiri gabar saaxiibanaa jirto Maraykanka imaaday, xariifkaasi waxay ku tahay crush. Okay, xariifkaasay crush ku tahay. Marka nambarkiisay zaid ii weydiinaysay, waan fikiray. Marka waxaa ogaa in adi gabadhaas iyo adi istaqaaniin, nambarkaas inaa soo raadaysaa rabaa. Ani marka gabadha waa aqaani mogtay, yani hore waa sheekaysanay hal mar, laba mar, saddex, waa isnaqaanaa micnaha. Gabadha marka aniga intii la guursanin ka hor aqaanay, gabar waxay ahaydoo fiican, way qalbi fiican tahay. Waxaa ogaa qalbigeeda waxa ka maqan, waa ogaa. Waxay raadin jirtay qof jecel.
Nolosha la qaybsado.
Qof jecel nolosha, yani u dhowaado, jecel tusa ay rabtay. Marka is aroosayaan oo kale, qofkan jecel badanaa ka muuqda iyo farxad badan. Ani markay qofka i weydiisay, waxa ii soo baxday qoftan Qofkan ka hor qof jecel ay raadinaysay, haddana qofkan waxaa ka arkaya inuu jecel yahay, soo maa? Waa adab darantaan dhahay, nambar hay soo weydiin mar kale, maxaa kaa gala adi kulaha? Anaa waxaan dhahay naagta in la qabo waa ogtahay, maxay u raadinaya ninka? Yacni ninka inuu naag qabo waa ogtahay, maxay u raadinaya kulaha? Gabadhaas fudeedkeeda ujeedaa, ninkaas ma ceshan kartee kulaha.
Laga
Qof kale yaa iga qaadan haddaa sii ballansanaa camal.
Waaba dhaadhaanaya taas.
Okay. Hadalka adigu kugu socdaa doofay.
Marka yacni adiga kuguma socdee.
Tusaale ahaan, waa tusaale ahaan.
Yani waxaan ka wadaa marmaraa dad isjecel markii la arko oo kale qof kala soo dhexgalaya.
Gabdhaha saas waa.
Gabadha si aad mataqaanaa Hanikaajil mataqaanaa?
Gabadha aniga.
Hanikaajil mataqaanaa? TikToker, ta TikTok isticmaasho, Hanikaajil la dhaho.
Ay, gabadhaas maskiin waa si hadaa loo arko.
Maya, taas ma la aroosino. Wiilka Hargeysa ka imaanaya oo aroosaya ma xasuusta?
Ninkeeda la rabaa.
Ah,
Wiilkaas nambarkiisa la raadin waa macnaha. Yaa loo rabin hanidaas inay faraxsanaato, ninkaas ma loo rabo macnaha.
Okay. In laga dulqaadaa la rabaa.
Yani horta badanaa Gabdhaha qaarkood nimanka Yaa, qof yani hadda laba qofood xiriir markuu ka dhexeeyo, gabdha qaarkood oo ogoleen inay gabadhaas farxado oo saas samayso way diidayaan.
Dad xunaa jiraan marka. Iyo laakiin waxaa ogaaday in oo Maraykan ay ka imaadiyaa wallahi.
Loo dhiman karaa xitaa.
Waxyaabaha kaloo ii sheegto hadda sheegin waxaa ka mid ahaa kulaha inta israacnay ya marka ani nambarka u diiday, maalmo kadib ay igu soo celisay, moogtahay, nambarka ma siisid, war iga tagaa dhahay. No, gabadhaas waxaan dhahay weli waa u sheegay, wallahi gabadhaas asxaabaan nahay, inay faraxsanaato way u qalantaa, farxaddaas yani way u baahan tahay dhahay, ma samayn kari waxaas, iga qalay. Maalmo kadib intay soo qabtay waxay dhahay, mataqaanaa, gabadhii asraacnay kulaha dukaankii haniyaa tagnay inaan kasoo adeeganaya iska dhigin, ninkii nambar inay kasoo qaadatay arti kulaha, wiilkii fiirsanayba dukaankii aa la tagay dhiirinaan adi.
Iyada marka may garanay hanida?
Jecel ka weyn waaye.
Hanida gabadha ma garanay?
Gabadha daacad iska
Ma isgaranayaan, ma isgaranayaan. Gabadha aniga la isnaqaanaa.
Like adaa wada.
Gabadha oo ninka raadinaysa ani ma aqaani. Waxaa jirta gabadh aniga isnaqaano, gabar saaxiibo la eh.
Adaa lagu soo maray.
Aa waxay rabtaa ninka, soo gabadha ay usoo martay, gabadhiina si toosa ma weydiin karto, anaa iisoo maree, ana gabadhii aqaanaa macnaha, saas waa.
Meesha tagay wiilka inay soo dadaabatay rabtaa jaanis ay ku hesho.
Haa, oo nambar ka qaadato.
Ilaa taas waaba sanbaxa. Anu waa ku caanaa, been makuu sheego, sanbaxa xataa waana kaa toobaya intay u arkay si haddaa loo fiiriyo, walaa naagaas camal ma fiicno.
Gabadhaas USA ay ka imaataa la Meelahaas ku arkaysa, meelahaas oo kugu qaban.
Yo.
Maxaa yaa naag naag ka adag maa jirto? Excuse me.
Gabadha dadkii kugu dilin diyaa lagaa qaadan doonaa.
Haduu xataa isku taaban.
Mayma dhib malaaqo.
Okay.
Dii waxaas ma jirto oo lagu quraan saaraa le. Aniga dii ma naqaano, quraan saaraa aqaano.
Tusbixina idinka badan.
Waa gabagabeynaynaa. Babydaada hortaada fadhido oo kaa safrayso one day kadib, beri Axad waaye, Isniinta bixayso. Maxaa ku dhihi lahayd?
Ani waa ilowsiin.
Maxaa tala ay siin lahayd? Dardaar maxaa siin lahayd?
Walahi dardaar waxaa siin karaa markaa meeshaas tagto.
Haddaba si ayadoo dadku jeedaan inaa la dardaarantay.
Anaa dardaarankaa siinaa waxaa waaye, halkaas markay tagto sida hadda eet inay ahaato.
Way ogtahay.
Inaadan isbedelin, sida ha ahaato. Halkaas buurin haddaa ku dareenta, anaa kuu joogo, wixii garabaa u baahato, wax walbo. Adinaas dhihi markaa baxday ninkaan ama gabdho kala bartaa oo kale.
Ana horta mu ekahay qof meeshaas markuu tago weji bedelo.
Waxaas leedahay ninkaan markaa ka tagto gabdho kale ku
Ani dad waa la kuu soo wacana, naag kale la iska kaa dhigaa, maxaa?
So waxaa leedahay ha isbedelin.
Yeah.
Okay, adigana maxaa u reebi lahayd?
Anina isla sidii le markaa baxo. Horta hadda hal midaan ii reeba, gabdho idink wadada haddaa ku aragtiin hal mid ii sameeya. Zaam ninkeed le waay la iska dhaa, qofkii raadinoo xitaa hal feer ku dhufta dii anaa dhiiwaaye.
Zam ninkeed madaxnimo soo.
Walaa waa lagu dhahaa.
Muscab, Muscab naagtiis baa Ya.
Ninka in la hormariyaa fiican. Soo ma ninka in la hormariyaa badanaa fiican.
Junior naagtiis soo saarta.
Xariifkan gabar kale isjecelin oo zam la dhahaa oo kale.
Nizaam ninkeedne.
Caadi wa, laakiin badanaa ma fiicna.
Fiiri, hadda hal mid ani dumarlaan ani anaga saasaa rabnaa.
Okay, sidaada jecesha oo kula jecel.
Like Babe, wallah dadka qaarkood waxaa isdiinaa jiro. Like waa ka aamusaa dadkaas hadda wax ma sheeg.
Sheeg, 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 sheeg.
Qalbigaa ku jira hadda sheeg.
Wallahi waxa hal mid aan ireeba.
Hadda hadda kuwa ku jecela ku arkayaan, kuwa ku necebna way ku arkayaan, mugtahay.
Saas ay
Ani dadkii neceb wax ma ii gelin, like dadkii jeclaan xitaa waan jeclaa, aada mahadsantihiin.
Anaa telefonkeeda waa haya, kii wehaysa, wax walba iska wada hayna. Saas ay idi request la soo gala, anna waa lii soo galaa.
Okay.
Waa kasii soconnaa.
Aha, maxaa leedahay marka dadkaas? Maxaa dhahday?
Wallahi an dadka i neceb wax ma kalihi, erena ma u reebaa because wayba i necban yihiin. Laakiin kuwa ani i jecel.
Kuwa xaasidinta dhoweysid, dad xunaa jiraan dhehaysa.
Yaa horta dadka shantaan faro ilaaha ma simin, mogta. Qaarkood xaasidiinaa jiraan, Qaarkood oo masaakiima jiraan, qaarkood adi oo qalbi nadiifa iska jiraan. Hadda walaa kuwa asxaabtey waxaa ogahay say masaakiin u yihiin, gabdhaha dhan inay u yihiin oo maleynaa, ma fahantay? So marka aada mahadsantihiin kuwa i jecel, kuwa ninkan jecelna anaa i jeceshiin, mahadsantihiin.
Kuwa ninkan jecelna ay jeceshiin.
Anaa i jecel.
Yani ku wanaajinaya ka wada, ku shakaansanaya kama wado.
Kuwa ku sheegay dadkaas
Ani inaan gabar u jawaabin aad baa ogtay, gabar saxaabtaada inaan u jawaabin.
TikTokgiisa ma haysaa adi?
Ha.
Kaagana isugu haya?
Yes.
Zaid.
Snapkeeda waa haysaa?
Snapkeeda aniga ahaan iskama qaadan, ahaan iskama aan maalin telefonkeeda leeyahay. Telefon la'aan hadda telefonkeeda mar waa isticmaala caadi.
So normal waa. So inbox markii loo ayada loo soo galo aragtid, maxaa samaysaa?
Waa arki karaa wax walba.
Maxaa dhahay?
Aslanba wax fiican dood maba kuusa gala. Hey baby, isku dhegsanaa waxaas hadal miya? Haddana an waxaa layaaba mataqaanaa see kugu suurtagele naag oo qof camal nin soo dhiganays ama nin naag soo dhiganays inaa baxday damacaas dhaadhaalnimo waa waxaas.
Dan uu leeyahay ninka Soomaa, laakiin ninka mustaqbalka mar badanaa dan uu leeyahay Soomaa. Isle gabadhan qabo ku dhufa ka dhaqaaq.
Ku dhufka dhaqaaqa.
Saas rag saas ahaan usoo galaya maanay badankood inay ku jecel yihiin ahaan kama dhigna, sax?
Ka dhigo, laakiin aniga
Nin walba dantiisuu fiirsanaya. Marka nin walba request kusoo gal kama dhigna inuu ku jecel yahay. Kuwa qaarkood dani kaa leeyihiin.
Aan marka maba aqbaliba, maxaa igu wadin?
Asaga markii loo soo galo ayada maxay samaysaa?
Aan ma fiiriyo dadkaas inaan guryahood ku raadsada igu noqotay ciilan qabanay.
Marka badanaa
badanaa wax looma soo galo. Qaarkood gabdho waxaa jiraan bes dhahayaan abu tinta wax loo kan dakhtar caadi buu noqdayba. Abu tinta maxaa loo dheeray, abu saa maxaa la sameeyaa?
Maalmaha waa laga dhaafsan.
Maalmaha waa laga
Ninkaaga boring waa, naagaha kama helaan miya? Hadda kore wax arkay dad riwaayado sameynayaan oo adi maxaa boorinaa ma lagu soo raadsanaya miya inaa masiiraa rabaa camal timaha lagu weydiiya adi?
May, waay horta maali weydiin, laakiin muddooyinkan dambo requestigu iska buuxa badan.
Ninka awal wuu qalbi adkaa mogta. Mido oo saaxiib oo cade saaxiiba walaalo yihiinaa jirto. Marka ani iyo qoftaas waa isfahanaa.
Yani gabadh asaga asxaab yihiin.
Yaa. Magaceeda haddaa sheego sheega ayaan allaa waa iska kaftan badan tahay, laakiin si haddaa loo fiiriyo ayada iyo asaga yani dad isla soo koray camal waa, ma fahamtay? Marka xariifkaneed marka aniga sis barinaba ilaa wiilkan xitaa waxaa lii dhahaa wiilkaneeti hadduu naag shukaan awal naag ma kareenin intuu ani waa iska yaabna dadka maku camirooyinaa dhahooya ilaa xariifkan dhawayba kataaba story xitaa naag ma soo saaran jireen.
Naag story ma soo saaran, okay, waa ka
Markii hore
Bismillah, waa ka naxsanaa wiilka qalbigaadiis maxaa waay.
Waa iska ilaalin.
Marka wiilkaneed saas waa ahaa jiray.
Gabadhaas marka ma soo saartaa ayaanta?
May, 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 may.
Laakiin inay isla hadlaan waa u ogashay.
Yaa, ani xitaa waa aqaanaa haddana.
Gabadha hadda waxaa waa cunuga dhashay.
Cunugta noo dhashay.
Gabadh cunugta noo dhashay ah.
Ka qaad u geey camal ay ka dhigaysaa.
Cunuga oo TikTok soo saaranaysa naagta noo dhashay waa miya? Okay. Junior, adi ma ogolaan lahayd Samiiro ama Zam inay wiil asxaab, just friends noqdaan?
No. Maba dhici kartaba nin asxaab inay noqoto.
Maxaa? Anaaba yeeleynin be.
Ay, inta la gaaraan
Dad qaar xitaa waxay jiraan best friend kay waay iyo
Best friend wax lahaa ma jiro, best friend anaa ku noqonaya.
Ma ogolaan lahayd?
Ma ogolanaya.
Adigna ma ogolaan lahayd in
Kana igu diireen walaalayaal, best friend maaste.
Ma ogolaan lahayd.
Asaga ma ogolaan lahayd in gabar asxaab noqdaan?
May.
Laakiin ayana u ogolaad soo ma?
Ayaan qof oo ceesh soo Oo family ahaan
May, qof caadi family ahaan. Maanta naga fog maa.
Gabar caadi walaalo ma noqon karaa?
Anaa walaasha ee ya baanta wariya.
Walaal.
Walaashaana way tahay.
Haa, ani walaala ku ahay, saaxiiba wax walba dunida saar waa kuu noqonaa, adina saas ay tahay hadda. Like, best friend iyo afaaraas
Intaasaa naga badan. Naag waxaa u baahanaa waa qalad.
Yaa haddaa like haddaa dhaho best friend aa leeyahay iyo waxaas yaa jaanis siina kamaa ladla kamaa ladla ani kanaa igu filan be.
Okay. Aha. Gift ma isa siisay labadiina?
Giftiha tan xitaa gifti soo maa.
Aha. Gift yaraa malaa dhe.
Inta maxaa soo xiri waaye?
Giftiyaa malaa tanba gifti waa.
Weligaa gift buu ku siiya asaga? Run sheegayaa.
Haa.
Aha.
Zaid wax badan.
Gift ugu weyneedoo ku sii maxay ahayd?
Waxyaabo secret aa jira laakiin.
No, iska daadi.
Ma sheega.
Ku soco.
Ah, 12 Pro Max.
Asaa ku gada?
Yes.
Oo ilaah ku logyaa base waa noo camiraysa.
Mayo wallahi.
Waa u laandheereynaya miyaa ninka?
Mayo wallahi.
Cadow ku fuusan leedahay.
Ya.
Waa hayaa ilaa hadda aniga.
Cadow ku buusan leedahay.
Adoo ka bus bay leedahay base?
Ilaa hadda waa hayaa buu kuleeyahay be. Gacanta ku astaad xitaa.
Aha. Kaas uu qaalsanaa.
Yeah.
Maxaa kale?
Yani waxyaabo badan way jiraan oo nololka keeno maalin walba. Aniga xitaa marmar qaar tartanaa dhigana, hay kaale kanaa ku siinaa, waxaan siinayna ka like qof oo gacan la-aan wax imaanaya ma jirto.
Guriga waa in wax la keenaa.
Ada Maxaa siisan?
Okay, adigana maxaa siisay? Bas asaa ka jawaabay taas.
Gawara.
Hey, gawar wax wax ma siiso.
Ana horta jijinyaal badanoo ku keentay gigeys.
Jijin badanaa ma jeclaan.
Kan xitaa yaa Allah yaa Rabbi aa loo xiray.
Hey, gacantan saacada qurux badanta.
Saacad maxaa u keeni weysaa? Saacad maxaa u keeni weysaa? Saacad waxaa jiraan 4000, 50 dollar meelahaas.
Babe, kuwaas ma jeceshahay marka?
Ha.
Inta ku xirnay marka.
Kuwe?
Joog guriga.
Saacadaha?
Ha, laakiin gacantaas xitaa saas ha ahaato.
Okay, sana lagu xiraa.
So adiga giftiyaasha aa siisay waxay ahayd gifti ugu weyn aa siisay qalbigaaga waa number one.
Waa lii hadlay.
Anna waa ku siiyay, ana xitaa waa ku siiyay.
Wallahi raggaas waa ii maqnaa. Al maxaa mar walba lii waaye. Lacag badanaa si hadaa loo fiiriyo ninka inuu gifti keeno asuu ku qurux badan yahay.
Inta kale de
Saasay ku fiicanta.
Aha, laa dhib ma leh. Aadaa mahadsantiin yaa mar kale. Insha Allah mar kale waa sheekeysan doonaa. Next time waxaan sheekeysanayna weliba idinkoo ninkan waa isla joognaa, waa is arki doonaa aniga isaga iyo saaxiibkeena.
Markaas naga
Laakiin waa kulmi doontiin labadii xataa, soo maa? Waa la is aroosi doonaa ilaa waa soo laaban doontaa, soo maa?
Insha Allah, insha
Adi waa joogtaa le, insha Allah ilaa cimri dheer lean siiyo.
Insha Allah. Aadaa mahadsantiin.
Allah. Arkaa.
Insha Allah.
Okay, bye bye.
Bye.
Laba baars dad saa isku jecel weligay ma wareysan be. Jecel jecelaa dareemoya.
Hadda wuu ooraya malaana inuu didir.
Jecel jecelaa dareemoya.